Darsigeenna cusub waxaynu ka qaadaynaa aayadda 17aad, soo maha? Ina yowma alfasli kana miiqaata. Yaqulu allahu jala wacalaa: ina yowma alfasli kana miiqaata yowma yunfakhu fi الsuuri fata'tuuna afwaaja wafutixat alsamaau fakanat abwaaba wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba. Ina yowma alfasli, kala saarka maalintiisu, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid muddaysan oo Ilahi subxaana wa tacaala xad uu yeelay. Yowma, maalinta dadka la kala saarayaana, yowma waa maalin yunfakhu la afuufayo fi suuri, suurtii iyo caroogii umalku afuufi doono, oo fata'tuuna, dabeetna aad iman doontaan, afwaajan, idinkoo kooxa kooxo jamaacada. Wa futixat isamaau, samaawaadkiiba waxa weeyaan samadii baa la furay. Wa futixat isamaau, waxa weeyaan waxaa la furay cirkii. Fa kaanat, markaasay noqotay, abwaaban, albaabo, bimacnaa malaa'ikatu raxmaan ay ka soo dhaadhacaan ay ka soo degaan. Wa suyirat iljibaalu, waxaa la socodsiiyey buurihii. Fa kaanat, markaase waxay noqotay, saraaban, dhalanteed. Aayaadkanna iyaguna waxay tilmaamayaan maalinka qiyaame iyo dhibaatada taagan iyo xaaladdu si ay noqon doonto, iyo Ilaahi subxaana wa tacaala koonkanaynu ku dhex nool nahay maanta ee buurale ee cirle wax kasta leh, bal qaabka Ilaahi subxaana wa tacaala maalinka qiyaame uu ka yeeli doono. Waxaa la yidhi: ina yowma alfasli, maalinta dadka la kala saarayo, Ilaahi subxaana wa tacaala qof kastaba abaalmarintiisa uu siinayo, oo qof kastaba qofka kale looga goyn doono wuxuu adduunka waxa weeyaan uu ka galay, ama ha dilo ama si kale wax uga qaaday. Maalinkaas Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy kaana miiqaata, waa maalin muddaysan weeye Ilahi subxana oo maxduudo Ilahi subxaana wa tacaala waqti ugu talagalay. Bal huwa macluum, waa mid macluum oo la garanayo. Ilahina subxaana wa tacaala maalintaas ayuu dad kala saari doonaa, waana maalin maalintuu Ilahi subxaana wa tacaala uu muddeeyey, kana hor dhici mayso, kana ta'ahuri mayso, ka habsaami mayso. Yowma yunfakhu fi suuri fata'tuuna afwaaja. Markaas haddana waxaa la tilmaamay maalintaasi maalinkay noqon doonto. Waa maalinka waxa weeyaan aroogga ambaba suurta la afuufi doono. Tan waa tii labaad. Markaa fata'tuuna afwaaja, dabeetana idinkoo kooxa kooxaad iman doontaan. Fata'tuuna bimacnaa fatasaaquuna ila almaxshar, waxaa laydiin soo xashrin doonaa, laydinku soo ururin doonaa xagga maxsharka idinkoo kooxa kooxa ah, oo waxa weeyaan ummad kastaaba maca imaamihim ay wadato. Wa futixat isamaau, labada aayad markaa yow yunfaku waa ficil mudaarico muqayar siqa laga waxa weyn laga dhigay. Futixa iyo suyarana waa la mid, laakiin qiyaamihii ma dhicin, buurihiina lama socodsiin, samaawaadkiina Ilaahi subxaana wa tacaala ma furine. Maxaa looga cabiray wa futixat isamaau? Samaawaadkii baa la furay. Waxaa looga cabiraa la yidhi waa litaxqiiqi alwuquuc, maadaama ay tahay maalintaasi maalin dhab ah oo dhici doonta. Waxaa laga cabiray ficil waxa weeyaan maadi, kaanama inay dhacday oo kale. Dee muqayir siiqaana waxa weeyaan cidda furaysa ee buuraha socodsiinaysa waa iska macluuma, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa futixat isamaau, samaawaadkii baa waxa weeyaan la furaya. Fa kaanat, markaasay ahaanaysa, abwaaban, abwaabtay ahaanaysaa. Markaa malaa'ikatu raxmaan baa ka soo degaysa, oo Ilahay baa subxaana wa tacaala waxa weeyaan amraya. Wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Waxaa soo degaysa waxa weeye malaa'ikatu raxmaan. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana yidhi intaa dabadeed: wasuyirat aljibaalu, buurihiina waxa weeyaan waanu socodsiinaynaa ama waa la socodsiiyey. Fa kaanat, markaasay ahaatay, saraaban, dhalanteed. Dhalanteedku waxaa kaloo la yidhaahdaa waa dhallaan habaabis baa la yidhahda, dhallaan habaabis oo inta badan markaad meelaha bannaanada ama miyiga ud u baxdo, waxaa laga yaabaa meel kaa fog oo hir oo kale ah, buur oo kale ah, inay isku kaa sawirto inay biyo waxa weeyaan meeshaas ay yaallaan, iyadoo wilicwilicda haysa. Marka waxaa laga yaabaa qofka dhallaanka ee ilmaha yare ama dhalinyarta aan garanayay inuu biyo moodo, dabeetana uu ku hungoobo. Markuu halkaa uu tago biyaba uu waayo. Haddana meesha kusii xigtay baa waxay u muujinaysaa waa dhalanteed, kaanama inay biyo yihiin, wax jirana ma aha. Marka macnuhu waxa weeyaan buuri waxaa laga dhigaya waxa aan jirin maanta ad arkayso ee dhulka haya. Ina jahannama kaanat mirsaada. Ina jahannama, naarta jahannami, kaanat waxay ahaatay, mirsaadan, mid u dhabagal badan kuwa mujrimiinta oo dariiqa ku sugaysa. Litaaqiina, kuwa qooqee xadgudbay waxay u ahaatay ma'aaban ay marjican, meelay u laabtaan naarta jahannami.
Laabithiina way ku nagaanayaan fiiha dhexdeeda jahannama axqaaban, muddo aada u dheer, waqtiyo isdaba joogjooga oo dheer bay ku nagaanayaan. Laa yaduuquuna ku dhadhamin maayaan fiiha jahannamo dhexdeeda bardan, wax qabow, walaa sharaaban iyo wax la cabo toona, ilaa xamiiman, biyo aada u kulul mooyaane, wagasaaqan iyo dheecaanka ahlu naarka laga soo miiray. Jazaa'an ay jazaahum Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, wifaaqan waafaqsan camalkay adduunkay kusoo shaqaysteen. Aayaadkan iyagu waxay ka warramayaan waxa weeyaan kuwa mujrimiinta ama kufaarta ama cusaada ah abaalkay helayaan maalinta qiyaamaha iyo naarta jahannamo dhexdeeda waxay ku heli doonaan. Waxaa la yidhi ina jahannama kaanat mirsaadan. Jahannami waxa wey kuwa mujrimiinta waxay ku sugaysaa dariiqa dhexdii usii taaganta. Maxay rabtaa? Inay burburiso, ay ka shaqayso oo ay cunto, oo Ilaahi subxaana wa tacaala dadkii caasiyey ay meel ay mariso. Litaaqiina ma'aaba. Markaas waxay ataaqiin oo qofka qooqay weeye, Ilaahi subxaana wa tacaala ka kufriyey. Kaana waxaa la yidhi isagana ma'aaban, marjic bay u noqonaysa iyo meeluu ku laabto. Waxa weye war kale uma yaalo maalinta qiyaame. Qofka looga taag waayey maanta, war Ilaahi subxaana wa tacaala adeec, oo Ilaahi subxaana wa tacaala rumee, oo macaasida iyo kufriga iyo waxyaabahan iska daa. Maalin baa dhici doonta aan waxa weeyaan ikhtiyaar aanu yeelin doonin. Maanta waxaa lagu siiyey ikhtiyaar, awood, waxaad doontid aad samayn karto. Haddaad marka aanaad ka faa'iideyn Ilaahi subxana wa tacala taacadiisa uga faa'iideyn, waxaad sugtaa maalintan iyada. Laabithiina fiiha axqaaba. Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay way ku nagaanayaan naarta jahannama axqaaban, muddo dheer bay ku nagaanayaan oo waxa weeyaan isdaba jooga. Laa yaqtadii ana lahu nihaaya, waa wakti aan dhammaad lahayn, abad alaabidiin wey. Laa yaduuquuna fiiha, dhadhamin maayaan, fiiha naarta jahannamo dhexdeeda, bardan, wax qabow. Waxaa kaloo lagu fasiray bimacnaa sida Cabdullahi bn Cabbaas uu sheegaya, bimacnaa annawm, seexan maayaan, waa kadeed bay ku jirayaan. Walaa sharaaban iyo waxay cabbaan oo qabow oo sharaab ah heli maayaan. Abaalkoodu markaa muxuu noqonaya? Ilaa xamiiman waqasaaqa. Ilaa xamiiman, xamiimku waa biyo aada loo karkariyey oo qofku markuu cabo mindhiqarada xagga dambe uu kusii daynaya. Qasaaquna ahlu naarka markii la cadaabay dheecaankii ka soo baxay ayaa la miiraya, kaasa waxa weeyaan la siinaya. Ciyaada billah, Ilahay baynu ka magan galnay. Ilaa xamiiman waxay leeyihiin biyo aada u kulul, waqasaaqan iyo dheecaanka ahlu naarka. Jazaan ay jazaahum Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala abaalmariyey oo ku abaalmariyey wifaaqa, wax waafaqsan camalkay samaynayeen. Ilaahay subxana wa tacaala addoommadiisa ma dulmiyo. Qofku waxaanu samaynin oo gaf ah ama macaasi ah lagama yaabo in loogu daro sayi-aadkiisa iyo xumaanaha uu sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladdiisu waxay keensatay qof kastaba waxa uu sameeyey inuu waxa weeyaan maalinka iyada uu la kulmi doono. Bal waa ka nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qof maalinta qiyaama marka la keeno xaggiisa hore eegi, markaasa wuxuu arki doonaa naartii jahannama way soconaysa. Bidixduu eegi, wuxuu arkaya wuxuu soo shaqaystay. Haddana midigtuu eegi, markaas wuxuu arki doonaa wuxuu soo shaqaystay. Markaasa rasulku yihi alayhi salaatu wasalaam: fattaquu nnaara walow bishiqi tamr. War naar ka baqa oo ka cabsada walowba jeex timiraad iska xigsiisada Ilahay daraaddii aad ula baxdaan. Markaasa haddana Ilahi subxana wa tacala wuxuu sheegaya intaa kadib sababtay naarta ku galeen, maxaa naartan jahannamo geeyey oo keenay biyo kulul iyo dheecaan iyo balaayo in la siiyo. Innahum yagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynin xisaaban, xisaaba, wax xisaab la yidhaahdaba khariidada iyo jadwalka gumay jirinba. Waa laydin soo saari, leanna way marka horeba baxsiga oo kuwii beeniyey. Maadaama baxsigii ay beeniyeen, dee baxsigu qofka aaminaa wuxuu aaminaya inay xisaab jirto. Waxaa ka dhashay markaa mar haddaad baxsigii aad diiday, dee xisaabna ma jirto. Laakiin waxay filanayeen wax ka duwan baa dhacay. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna xisaaban, kuwaan xisaabba rajaynba. Laa yarjuuna yani laa yakhaafuun, kuwaan rajayn oo ka cabsanayn. Wakadabuu marka inahum altaaqiina alkaafiriin wey, waa kuwii lagaga soo warramay, waa kuwii waxa weye xadgudbay, qooqay.
Wakadabuu, waxay beeniyeen, biaayaatina, aayaadka yagii, kidaaban, beenin aad u badan bay beeniyeen, bima jaa'at bihi alambiyaa, ambiyaasha Ilahay waxyaabay la yimaadeen, mucjizaadkii, aayaadkii Ilahay subxana wa tacaala cadcaddaa rabbinimada Ilahay tusinayey ayay beeniyeen. Wa kulla shayin, shay walba, axsaynaahu, waxaanu ku koobnay buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, kitaaban, qoraal. Faduuquu, waxaa lagu odhanaya faduuquu, dhadhamiya, falan naziidakum, idiin kordhin mayno, ilaa cadaaban, cadaab mooyaane wax kale idiin kordhin mayno, ee dhadhamiya cadaabkaas iyo dulliga iyo ihaanada, leanna waxay gamcihiina goosteen oo waxa wey ay soo shaqaysteen. Marka halka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamayaa sababta naarta gelisay nimankan waxa weye guul daraystay, halka eheladoodii kale iyo asxaabtoodii iyagu jannada ay gelayaan. Waynu arki doonaa waxa weye aayaadkan aayaadka ku xiga bal abaalmarinta iyaguna dadka mutaqiinta Allah ka cabsaday ay leeyihiin. Xagga kuwaasi waxa weeyaan naciimka ay ka qaadanayaan iyo jannaadka ayaa kuwan iyagu cagsiga ay noqonayaan. Waxaana la tilmaamay oo dee rasuulka ka sugan ood waad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam, marka jannada iyo naarta la galo inaanay jirin wax dhimasho ah. Rasuulka waxaa lagu weydiiyey: hal fi ljannati nawm? Jannada lafteeda ka warrama, rasuulka Ilaahayow, ma la seexdaa? Qaala la, annawmu akhu lmowt. Wuxuu rasuulku jannada dhexdeeda lama seexdo, maxaa yeelay hurdadu waa waxa weeyaan waa walaalka geerida. Waaljannatu laa mowta fiiha, jannadana wax dhimasho ahi ma jirto. Fakadalika annaar laa mowta fiiha, janna naartana waa kuula midoo iyadana lama dhinto, bal meel aan dhimanayn ood soo noolaanayso un. Bal qofka marka la cadaabo un haddana jirkiisii dib laga soo cusboonaysiinayo, si haddana cadaabka u dhadhamiyo oo biyaha kulo lagu shubayo oo la cadaabayo, ka waran weligii aan marnaba dhimanayn oo xataa aan laga khafiifinayn, bal mar kasta oo ay ku dhawaato naartu inay danto ay baktido oo mar kastoo la huriyo kadeedkaasay ku jirayaan iyo ayaan darrada. Maxay ku galeen markaa naarta? Waxay ku galeen innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba, lianna xisaabtu waxay ka mid tahay aliimaanu bilyawmi alaakhir.